Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii wargeysyada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysadana waxaa ka mid a:
Trump waxa uu maalin walba urursanayey $1 milyan mooshinka ka hor.
Sidaasi waxaa lagu sheegay maqaal lagu qoray bogga wararka dunida ee wargeyska Dawan, cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha Februari ee sanadka 2020.
Qodobada kale aynu soo qaadan doono barnaamijkeena wargeysyadana waxaa ka mid ah:
Maxa ay tahay sababta ay qaaliga u tahay amaba uu qiimaheedu u sarreeyo diyaaradda gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka?
Amuurtaasina waxaa lagu daabacay wargeyska Foore, cadadkiisii soo baxay Khamiistii 13-ka Februari 2020-ka.
Amuuraha kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee aanu idinka soo kala xullo wargeysada ka soo baxa dalka qaarkoodna waxaa ka mid a:
Maxaad ka taqaanaa waddanka sharci kasta ay shacabku ansixiyaan?
Waxaa ahaa maqaalkaasi ka faalloonaya bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi tirsigiisii 2367aad ee soo baxay maalintii Khamiistii ee ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha Februari sanadka 2020. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badanba dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Markan iyo haatan dhegaystayaal aynu soo qaadanaho wargeyska ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Wargeeska Dawan boggiisa wararka dunida cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha Februari ee sanadka 2020 ayaa waxaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay "Trump waxaa maalin walba uu urursanaya $1 milyuun mooshinka ka hor". Haddaba wargeysku isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sikriyow, kooxda ololaha doorashada ee madaxweyne Trump iyo xisbigiisa ayaa ururiyey lacag dhan 1 milyan maalintiiba muddo 10 cisha ka hor inta aan laga baabiin kiiska mooshinka xilka qaadista ee uu waajahay, sida ay sheegtay haweeneyda guddoomiyaha ka ah xisbiga Jamhuuriga. Isku darka lacagta la ururiyey ayaa gaadhaysa 17 milyan oo dollar, sida ay sheegtay Rana M Daniel oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli dhowaan xisbiga Dimuqraadiga ay doonayeen in doorashada xisbiga dhexdiisa ay iska soo saaraan qofkii madaxweyne Trump kula tartami lahaa doorashada madaxtinimada. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in qorshihii xilka qaadista ee lala damacsanaa uu taageero badan ka helay. "Durbaba waxaan haysanaa 500 oo shaqaalaah oo si mutadawacnimo ah noogu shaqaynaya, kuwaasi oo haatan tababaran," ayay tidhi guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga. Guddida qaran ee xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in lacagtaasi la ururiyey tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore, xilligaasi oo afhayeenka Aqalka Cad ee Koongareesku ay qabatay mooshin ka dhan ah madaxweyne Trump, kaasi oo markii dambe uu guuldaraystay.
Wargeysku isagoo qorbadaasi kasii faalloonaya waxau leeyahay: dhanka kale, loolanka u dhexeeya doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ayaa haatan meel adag maraysa kadib doorashadii buuqa dhalisay ee ka dhacday gobolka Iowa. Madaxweyne Trump ayaa dhowaan aqalka sare ee Maraykanku wax dembi ah ay ku waayeen kadib markii xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska ay ansixiyeen in xilka laga qaado. Trump ayaa lagu eedeeyey dembiyo ay ka mid yihiin in uu ka tallaabsaday sharciga Maraykanka iyo in uu awoodda xafiiska u adeegsaday dana siyaasadeed. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in uu gargaarka militari ee Maraykanka uu siin jiray dalka Ukraine uu hakiyey, isaga oo ku cadaadinaya in ay baadhitaan ku sameeyaan Joe Biden oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, haatanna uu hankaga jiro xilka madaxtinimada waddankaasi. Lacagta la ururiyey ayaa loo adeegsan doonaa ololaha doorashada xisbiga Jamhuuriga, waxaana maamuli doonaa guddiga qaran ee xisbiga. Doorashada madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo waddankaasi 3da bisha Noofembar ee sanadka 2020-ka.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonayay wargeeska Dawan, cadadkiisii soo baxay 12-ka Februari 2020-ka. Markan aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena wargeysyada. Maxaad ka taqaanaa waddanka sharci kasta oo soo baxa ay shacabku ansixiyaan?
Amuurtan waxaa ka faalloonaya wargeeska Saxafi cadadkiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee 13-ka Februari 2020-ka.
Khadaro, wargeysku waxa uu maqaalkaasi ku bilaabay: dalka Switzerland waxa uu ka mid yahay wadamada Midowga Yurub, waana dal waxyaabo badan oo la yaab leh ay ka jiraan. Waa dal nidaamkiisa maamul meelo badan uu kaga duwan yahay habka dowladaha dunidu ay u dhaqmaan wakhtigan xaadirkaa. Dalka Switzerland waxaa ku nool dad ku kala duwan dhinaca diimaha, dhaqanka iyo luuqadda intaba. Waxaase aqlabiyadda loo kala qaybiyaa Jarmal iyo Faransiis, waxaanay ku kala abtirsadaan magaalooyinka Jeneefa iyo Zurich. Waxaana maamulka dalkaasi uu ku dhisan yahay hab federaali ah oo gobol walba uu iskiis ku maamulo. Haddaba dalka Switzerland ayaa lagu tilmaamaa dalka aftiyaha ugu badani ay ka qabsoomaan amaba ay ka dhacaan sanad kasta, waxaana sida la sheegay dalkaasi sanad kasta ka qabsooma ilaa afar afti dadweyne.
Toddobaadkii hore waxaa dalkaasi looga dareeray afti dadka ku dhaqan dalkaasi ay codkooda kaga dhiibanayaan waxaa laga yeelayo qaxoontiga tirada badan ee ku soo butaacaya dalkaasi. Inta badan siyaasiyiinta dalkaasi ayaa ku tilmaama codbixintan dadka lagu weydiinayo inay kaga garnaqaan arrimaha sharci ahaan lagu murmo mid muujinaysa heerka dalkaasi ka gaadhay dimuqraadiyadda iyo ku dhaqankeeda. Sida ka dhacda dalkaasi, mar kasta oo wax lagu murmo arrin sharci ama la isku afgaran kari waayo waxaa laga yeelayo xaalad hor leh oo soo baxday, waxaa deg deg loo geliyaa afti dadweynaha laga qaado, taasi oo natiijadiisa ka soo baxda lagu dabaqo hadba sharci, xeer iyo dhacdo wixii miiska saaran. Sida dadka arrimaha dalkaasi daraaseeyey ay ku doodayaan, waxaa dalka Switzerland sanad kasta afar ilaa saddex laga qabtaa afti dadweyne oo natiijada ka soo baxda ka garnaqaan arrimo la isku hayey ama la isku maandhaafsanaa.
Maqaalkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii lagu qoray bogga masalooyinka xiisaha leh ee wargeyska Saxafi tirsigiisii soo baxay maalintii Khamiistii ee ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha February ee sanadka 2020. Markan iyo haatan, dhegeystayaal, aynu soo qaadana wargeeska ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Bogga bandhiga Foore ee wargeeska Foore, cadadkiisii 1646aad ee soo baxay maalintii Khamiistii ee ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha February ee sanadka 2020, ayaa waxaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay "Maxay tahay sababta qiimaheedu u sarreeyo ee ay qaaliga u tahay diyaaradda gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka?" Haddaba wargeeska Foore isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in 3.2 bilyan oo dollar ay u isticmaasho mashruuc lagu bedelayo diyaaradda uu madaxweynuhu isticmaalo, Air Force One. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ee wakhtigan, Donald Trump, ayaa arrintaasi aan ku faraxsanayn. Trump waxa uu hadda ku talinayaa in la joogo wakhtigii laga laaban lahaa dalabka soo iibsashada diyaaraddaasi. Diyaaradda Air Force One ma ah hal diyaarad oo keliya ee waxaa magacaasi qaata diyaarad kasta oo ciidamada cirku leeyihiin oo uu madaxweynuhu raaco. Waa naadir in madaxweyne Maraykan ahi uu raaco diyaaradaha rakaabka, waana taasi sababta ah madaxweynaha loogu sameeyey diyaaradda uu nooceedu yahay 747-200 oo ah diyaarad military oo loogu talagalay inuu isticmaalo madaxweynaha Maraykanka oo ah taliyaha guud ee ciidamada. Nooca diyaaradani waxay howlgashay 1990-meeyadii, wakhtigeeduna waa uu sii dhammaanaya. Sidaa darteed militariga ayaa dalbay nooc cusub oo ah 7478. Diyaaraddan waxay leedahay xarun talis oo guurguura oo madaxweynaha Maraykanka uu dalka ka maamuli karo hawada haddii weerar lagu qaado, sidaa uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanku. Waraysi uu Trump siiyey jariiradda Rolling Stone sanadkii hore ayaa uu ku sheegay in diyaaraddiisa shakhsigii ay ka weyn tahay midda madaxweynaha ee Air Force One. Diyaaradda Trump ee nooceedu yahay 757-200 dhan kasta way uga yar tahay, sida lagu sheegay qeexitaanka shirkadda diyaaradaha ee Boeing. Diyaaradda Air Force One waa ay ka badin kartaa diyaaradaha gaarka loo leeyahay, masaafo ka dheer kuwa kale ayay duuli kartaa, iyadoo awood u leh in ay hal duulimaad kaga baxdo Washington oo ay ku gaadho Hong Kong. Sidoo kalena waxay awooddaa in ay hawada shidaal ku qaadato.
Wargeysku isagoo qormadaasi kasii faalloonaya waxa uu leeyahay: waxaa laga yaabaa in diyaaradda Air Force One aanay ku xidhnayn dahabyo sida midda Trump, balse waxyaabo kale oo cajiib ah ayay leedahay. Air Force One hadda waxa ay leedahay saddex dabaq, cabirkeeduna waa 400 oo mitir oo isku wareega, waxaana ka mid ah xafiiska gaarka ah ee madaxweynuhu leeyahay, xarun shir iyo xataa gym ama meel jimicsiga loogu talagalay. Jikada diyaaradda oo koox cuntakariyayaal ah ay ka shaqeeyaan waxa hal mar ay qaadi kartaa 100 ruux. Qabanqaabadase waxaa sameeya cuntakariyayaal militariya, kuwaasi oo xaqiijiya cuntada la karinayo badqabkeeda oo dhan.
Wariyaasha halka mar diyaaradda raaci karaa ee madaxweynaha raaci karaa waa 13. Sirdoonka ayaana aad u baadha ka hor duulimaadka iyo marka ay gudaha diyaaradda u gelayaanba. Wariyaasha waxaa la jooga sirdoon hubaysan, kuwaasi oo xakameeya dhaqdhaqaaqooda. Sugitaanka ammaanka ee nuucaasi ahna waxa uu ka jiraa diyaaradda inteeda kale. Qaybta madaxweynuhu waxay ku taallaa dhinaca hore, meesha loo sii marana waxaa ku yaala laba kursi oo ay mar kasta fadhiyaan sirdoonku. Diyaaraddu waxay leedahay xarun caafimaad oo samayn karta nuucyada caafimaadinta oo dhan, iyada oo leh qaybta qalliinka, mar kastana dhakhtar ayaa ku sugan halkaasi.
Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeeska Foore, cadadkiisa soo baxay 13-ka Februari 2020-ka.
Barnaamijkeennii wargeesada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarinta barnaamijkaba waxay gala qayb qaatay Khadar Nuxyoonis. Tan iyo kulanti dambe, dhegaystayaal, intaynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafay sidaas iyo nabad geliyo.